Dowladda Uganda ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay bixitaanka aqoonsiga qaxootinimo ee dadka ka soo cararaya dalal aysan ka jirin dagaallo muuqda, gaar ahaan Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka gargaarka musiibooyinka iyo qaxootiga dalka Uganda, Hilary Onek, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay joojisay bixitaanka aqoonsiga qaxootinimo. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay iyadoo taageerada deeqbixiyaasha ay si weyn hoos ugu dhacday, qaxooti cusub ee soo galaya Uganda ay weli si joogto ah u soo badanayaan. Ugandana ay hadda ay martigelinayso in ka badan 2 milyan oo qaxooti ah. Wasiirka waxa uu amray inaan la diiwaangelin karin qaxooti cusub oo ka imaanaya dalalka aan dagaalada ka jirin xilligan, isagoona yidhi: "Ma jiro wax dagaal oo halkaasi ka socda, sidaas darteed aqoonsi ma siinayno dadka ka imaanaya dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya." Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xuquuqda qaxootiga hore loo diiwaangeliyey la ilaalin doono, laakiin dad cusub oo ka imaanaya dalalkan aan la aqbali doonin. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in UNHCR sanadkii hore ay siin jirtay Uganda 240 milyan, balse taageeradaasi ay hadda hoos u dhacday wax ka yar 100 milyan, iyadoo tirada qaxootigu ay korortay. Sanadkii hore, ayuu yidhi, Uganda waxa ay heshay oo keliya 18 milyan, taasoo ka dhigtay xaaladda mid aad u adag. Dalka Uganda ayaa waxaa ku nool Soomaali badan oo ku jira xeryaha qaxootiga, iyagoo sugaya in dalkaas ay ugu sii gudbaan waddamada Yurub iyo Maraykanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.